Haa, af Soomaaligeenu waa bilaa shaandho. Iminka oo kale moobilka oo kalead odhanaysaa, waan ku soo garaacay, waa ilaa xalan ku soo garaacay. Dee markaa ma ninkii weynaa eeg ama qofkii dumar ahayd, yacni eeg hadalkeenna shaandho u baahan niyo. Markaa in la kobciyo weeye, shaandho loo sameeyo.
Wallaahi taasi waa tiin bay daaqday.
Weligaa ma maqashay kelmad tidhaahdaa fakaag?
La ilaaha illa Allah, hagaanan ka maqlay.
Fakaag waa maxay?
Dee fakaag waxay noqonaysaa.
Su'aashaas way igara maqantay marka.
Waayo, haddaba dhakhtarka lafaha Soomaalidu maxay u taqaanay?
Marka magaca loo yaqaana doonaysaa? Dhakhtarkii lafaha dee. Dhakhtarkii lafaha weeyaan.
Inta badan afkeenna hooyo ee Soomaaliga ah ayaa ah mid inta badan ay ku jiraan luuqado qalaad. Haddaba barnaamij aynu ku eegi doonno afkeenna iyo weliba sida ay u yaqaanaan dadkeennu kelmadaha cidhiidhiga geliyey ayaannu qaar ka mida shacbiga magaalada Hargeysa aanu weydiinay. Adiga oo ku soo dhowaanaya ugu horrayntii telefishinka MMTV, af Soomaaliga sideed isku tihiin?
Af Soomaaligu dee waa kaan ku dhashayba niyow.
Waa kaad ku dhalatay. Waayahay, haddaba bal moobilka waad aragtaa soo maaha? Moobil waa af qalaad. Moobil af Soomaali muxuu ku noqonayaa?
Dee waxaan filayaa inuu ku noqonayo koor.
Koor. Waayahay, waaba koor.
Waa koor.
Laakiin koortu maxay tahay caadiyan?
Koortu waa tan dee sanqadhe ee aleenka lehee, yacnii labada carab lehee qoorta la sudho, geela loo sudho. Dee had iyo goorro moobilku dee innagu af Carabi weeyaan kelmadahan iyo Ingiriisi, waxaan u malaynaya inuu kooriyeyniyo.
Waayahay, su-aashaasi waa kuu sax. Haddaba waxaad ka jawaabtaa, Soomaalidu maxay u taqaanay dhakhtarka lafaha?
Dhakhtarka lafaha berigii hore miyaa mise imika? Berigii hore. Haa, dhakhtarka lafaha imika, dhakhtarka lafaha Soomaalidu berigii hore maxay u taqaanay? Dhakhtarka lafaha Soomaalidu berigii hore maxay u taqaanay? Kelmaddaasi niyo kadis bay ugu noqotay kowdii. Waxaan u malaynaya
Faraadin bay odhan jireen Soomaalidu berigii hore.
Faraadin bay odhan jireen baan u malaynayaa niyow.
Hore ma maqashay?
Haa, haayo, waan maqlo, faraadin bay odhan jireen.
Waayahay, haddaba af Soomaaliga inaynu kobcinno sideed u aragtaa?
Dee wallaahi aad baan u arkaa niyo, weliba shaandhamiir loo yeedho. Haa, af Soomaaligeenu waa bilaa shaandho. Iminka oo kale moobilka oo kalead odhanaysaa, waan ku soo garaacay, waa ilaa xalan ku soo garaacay. Dee markaa ma ninkii weynaa eeg ama qofkii dumar ahayd, yacni eeg hadalkeenna shaandho u baahan niyo. Markaa in la kobciyo weeye, shaandho loo sameeyo, uu shaandhamiir yeesho af Soomaaligeenu.
Af Soomaaliga sideed isku tihiin?
Af Soomaaliga wallaahi dee iskuma waclin, iskumana xumin. Waayo dee dhallinyaradii sabanka intii wixii 2000 ka dambeeyey dhashay, waxa weeye Soomaali kale oo aynaan Soomaaligeennii horeba aan ahayn ayaa la isticmaalaa, moogtay. Marka wixii horena wax baan ka garanayaa, kan dambe ee casrigaana waan dee kaasan si fiican wada garanaya.
Waay, haddaba inta badan waad maqashaa soo ma aha iyadoo la leeyahay TV-ga waxaasaa ka socda TV-ga? Soo kelmadda aad maad maqal?
TV-ga waxaasaa ka socda, haa.
Markaa TV bal af Soomaali muxuu noqonayaa?
TV waa muuqbaahiye.
Waa muuqbaahiye. Dhakhtarka lafaha maxay Soomaalidu berigii hore u taqaanay?
Dhakhtarka lafaha, dhakhtarka lafaha berigii hore maxay Soomaalidu u taqaanay? Wallahi niyo su-aashaas haddaan isku dayo, dhakhtarka lafaha Soomaalidu maxay waqtigii hore u taqaanay? Waxa weeyaan ma garanayo niyo dhakhtarka lafaha.
Dhakhtarka lafaha waad garan weyde?
Dhakhtarka lafaha.
Haa, dhakhtarkan lafaha dadka inta badan ka shaqeeya, dhakhtarka kabitaanka hadday tahay, dhakhtarkaa weeyaan.
Haa. Marka magaca loo yaqaana doonaysaa? Dhakhtarkii lafaha dee. Dhakhtarkii lafaha weeyaan.
Ugu horreyntii af Soomaaliga sidee ayaad isku tihiin?
Waan isku fiicanahay.
Waad isku fiican tihiin. Waay, haddaad isku fiican tihiin, inta badan mobil waad maqashaa soo maha? Mobil af Soomaali bal ku sheeg.
Telefoon.
Telefoon waa Carabi.
Su-aashaas way igara maqantay marka.
Waay, haddaba dhakhtarka lafaha Soomaalidu maxay u taqaanay?
Dhakhtarka lafaha. Ma hayo su-aasha.
Af Soomaaliga dee waan isku fiicannahay, alxamdulilah.
Waad isku fiican tihiin?
Aad baan iskugu fiicannahay.
Markaa maad ku hadashaa un mise aqoon durugsan baad u leedahay?
Dee niyow, intii dee marxaladii tacliintana lagu soo dhigo o dhan baan haynaa.
Waay, haddaba bal fursad maxay ku noqonaysaa af Soomaali?
Fursad waxay noqonaysaa dee chance bay noqonaysaa.
Chance waa English. Chance waa English. Maxay ku noqonaysaa af Soomaali?
Dee fursadna waa af Carabi bay noqotay, jaanisna Ingiriis buu noqday. Dee qadar bay noqonaysaa. Qadar waxma qadar si qadar dee waqtigaaga ka mid ah.
Qadar macnaheedu maanay ahayn af Carabi.
Hay, qadar yar makula hadlaa, yani waa makula, waa fursad bay noqonaysaa.
Fursad yar ma kula hadlaa. Qadar eg, qadar laftarkiisii labada luuqadoodba waa Carabi. Af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Ma fursadi? Wallaahi way taasi waa tiin bay daaqday.
Weligaa ma maqashay kelmad tidhaahdaa fakaag?
La ilaaha illa Allah, hagaanan ka maqlay.
Fakaag waa maxay?
Dee fakaag waxay noqonaysaa waa jaanis uun kaa helay, yani fakaag ma haysaa? Haa, waqti waa runtaa. Ah, fakaag taasi way u dhadhaweynaysaa, waa runtaa, laakiin dee ma wada dhammaystirayso. Waayo fakaag baan kaa helay baa ayaa jiri karta.
Fakaag baan kaa helay waa jaanis baan kaa helay ama fursad baan kaa helay.
Waa iskeenaya, waa iskeenaya, aad bay isu keenaya.
Waaye kelmad ma jirtaa inta badan aad u weyday adigu macnaheediiyo af Soomaaliya oo iyaduna luuqado kale ah?
Fursad kelmad Soomaaliya oon Soomaali Carabi ama Ingiriisi oo mise Af Soomaali u doondoonayo. Dee niyo waxaa ka mid a, wallahi dee imika ma xasuusinaya, lakin waa badan yihin. Soomaaligu waa hawshiisu waa gabaabsi imika.
Bal waaye muraayadda maxaad u taqaanaa? Waayo mirror waa English sooma, markaa maxay ku noqonaysaa af Soomaali?
Niyo dee muraayaddu waxay noqonaysaa iyadu warkeeda aanu hayno, iyadu waa iskaatusto.
Toddobaadkan su'aalaha inoo qornaa ayaa ku soo dhammaaday sidan. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Cabdisalaan Brown ah iyo weliba Mustafe oo dhanka muuqaalka inagala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.